Haddii telefoon cusubi ku soo waco ama telefoon lagaa soo waco, aad waayeyso xubno ka mida xubnahaaga. Arrin la yaab leh. Soo dhawaada daawadayaal. Maxaad maqli jirteen? Cimrigaaguu raaga, geel dhalayna wuu ku tusaa. It means waxa halkaa ka cad xaal mar walba oo da'daada weynaato ama aad xaalado badan adduunka aad kala socoto, waxa aad la kulmaysaa xaalad aad kaaga yaabiya. Muddooyinka ugu dambeeyay social media waxaa aad looga hadalhayay arrin ka bilaamatay magaalada Mombasa ee dalka Kenya, taas oo lagu sheegay in haddii telefoon cusubi ku soo waco ama telefoon lagaa soo waco, aad waayeyso xubno ka mida xubnahaaga, haddaad gabarh tahay iyo haddaad wiil tahay, taas oo shalay ilaa daraadna lagu sheegayay inay soo gaadhay arrintaasi qeyb kamida ama gobollo kamida ama deegaano kamida deegaanka Soomaalida, oo lagu sheegay dad kamida inay dhacdadaasi ku dhacday. Hadda waa haddii telefoon lagaa soo waco, waxaad waayeysaa timahaaga, waxaad waayeysaa xubintaada taranka iyo weliba meelo kale. Arrin la yaab leh. Arrintaasi waxay kasoo bilaabatay, sida la sheegayay, magaalada Mombasa, Nairobi bay soo gaadhay. Sidoo kale hadda waxay maraysaa, sida aan ka arkayay qeyb ka mid a social mediaha ama meelahan inta badan wararka lagu baahiyo, in ay soo gaadhay deegaanka Soomaalida. Waa arrin la yaab leh. Telefon baa lagaa soo wacayaa, dabadeetana hof, waxbaa la waayaya. Cimrigaagoo raagay, geelana wuu ku tusaabay. Tani tusaale u tahay walee social mediahii iyo waayihii adduunku muxuu xaalada batay. War bal arrintan halkay ka timiday iyo inay jirto iyo inayna jirin iyo inay propaganda tahay, bal asxaabtayda aanu halkan saaxiibka ka nahay, walaalayaal, anuu arrintaa waan la yaabay, waan qaadan kari waayey, arrin adag bay igu noqotay. Sidoo kale in xaaladani sidanoo kale hay u dhacdo waa la yaab, hadday run tahayna waa xaalad adag. Bal asxaabtayda aanu halkan saaxiib ka nahay, bal arrintaa aragtidiina halkan igula wadaaga, iyo sidoo kale arrintani waa arrin halkii ka timi.